Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland kaga qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalin jabisay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana BSU, ayaa ra-iisul wasaaruhu ku dhiirigeliyey qalinjabiyaasha in ay aqoontooda ay ugu adeegaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa hambalyeeyey qalinjabiyaasha, waxaanuu mahad celiyey waalidiinta ardaydan, dowlad goboleedka Puntland, maamulka iyo barayaasha jaamacadda, isagoo sheegay inay maanta ay tahay maalin ku weyn qalinjabiyaasha iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa u sheegay qalinjabiyaasha inay Soomaaliya ay dhibaato badan soo martay, hase yeeshee ay soo kabanayso oo ay haysato dariiqii rasmiga ee horumarka, una baahan tahay aqoon-yahano habeen iyo maalin u soo jeeda horumarinta dalka si ay Soomaaliya ula tartanto dunida inteeda kale. Aqoon-yahanadan maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xasuusiyey in ay u qalinjabiyeen dal ay qabyaaladdu ka xoog badan tahay qarannimada, musuqmaasuquna uu nolosha caadiga ka mid noqday, sidaa darteedna laga sugayay in ay ku fakeraan qaabkay u fakeraan ummadda tartanku ka dhexeeyo.
Maantay sida aad ka maqlayseen markii aad koofiyadaha iska bixinayseen oo laydinkugu heesaayey, maanta maanta waa maalin weyne, maanta maanta waa maalin weyn, idinkana maalin weyn bay idin tahay, Soomaaliyana maalin weyn bay u tahay. Maanta waa maalin weyn sababtoo ah qaar idinka idinka mid ah waxaa u bilowday dariiq cusub iyo taariikh cusub oo ay qori doonaan. Kuwo kale oo halkan fadhiya waxay u jeedaan iyaguna in u muuqdo hiigsigoodii ood idinku tusaale u tihiin ay raacaan, sababtoo ah adduunyadu waa tusaalahaas iyo qoraysu dhiib. Marka maanta waxaan rabaa kuwiinan qalin jabiyey oo aan rajaynayo sida uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay waxbarashadooda sii wataan. Waxaan maanta rabaa inaan idinkala hadlo halkan. Weliba waa maalin aada u qurux badan sababtoo ah dadka halkan fadhiya gabdhaha iyo wiilashu waa isu dheelitirayeen haddii aananba gabdhuhu badnayn. Waa rajada cusub ee dalka Soomaaliya. Kuwiinan faraxsan iyo kuwiinan farxaddu ay ka horreyso, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo saddex qodob oo kokooban keliya. Maadaama aad soo qalin jibiseen, duni noocee ah ayaad u imaanaysaan oo la falgelaysaan? Qodobka labaad, maadaama aad qalin jibiseen, dal noocee ah ayaad haysataan ood la falgelaysaan oo laydinka rabaa inaad wax u qabataan? Iyo tan saddexaad, shahaadada maanta aad qaadatay macno noocee ah ayay kuu leedahay? Tan koowaad, waxaad maantay u soo qalin jebiseen oo aada u soo baxdeen adduunyo uu ku jiro isbeddel aada u xoog badan, adduunyo isbeddelaysa siday laysu maamuli jiray sida awooddeedu ahayd, adduunyo dhaqaalaheedii uu dhinac u soo badanayo, adduunyo 50 sano markii la gaaro ama 33 sano la gaaro dadku hadda siday u kala badan yihiin ay u kala badnaan doonaan si kala duwan, adduunyo aan la noolaan karin haddaana dunida la noolayn, adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen dad iyo mashiinno ay ku tartamayaan shaqooyin, adduunya waxaad u soo qalin jibiseen khayraadka yaalla aanu dalka ku filnayn si qofu u dhergo ay tahay inuu qofu gaajoodo. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen qofba qofkuu ka aqoon badan yahay inuu ka fursad badan yahay. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen dalba dalkuu ka siyaasad badan yahay in dadkiisu ka fursad badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen u eg sidan: aroortii marka ay xooluhu foofaan, haddii aad tahay neef ari ah ama geela ama neef xoolaha ama haddaad tahay libaax, neefkaasi waa inuu ka fikiraa inuu orod ku filan leeyahay si aan loo cunin. Libaaxaasina waa inuu leeyahay orod ku dhow xoolaha kan uga orodka yar. Macnaheedu waxay tahay ama libaax ahaw ama wax kale ahaw, qoraxdu markay soo baxdo waa inaad orod bilowdaa.
Haddaan si kooban idinkugu sheega marka, waxaad u soo baxdeen si aad u noolaataan, qoysaskiinna u quudisaan, dalkiinna wax ugu qabataan, mustaqbal aad u yeelataan. Waxaad u soo qalin jebiseen adduunyo macnaheedu wax ay tahay in markay qoraxdu soo baxdo aan lagaa orod badin, haddii lagaa orod badiyana lagu dardari doono. Idinkoo taa maskaxda ku haya marka, duni sidaa u sawiran, teknolojiyadeedu isbeddelayso, aqoonteedu ay sii hormarayso, Waddani aanu noolaan karin isagoon dunida kale la qabsan, lagu tartamaayo khayraadka adiga dalkaada yaalla, ayaad idinku maantay waxaad u tihiin subax cusub. Adduunyadaasoo sidaasa ayaa idinku waxa aad ardaydii mustaqbalka u tihiin ama madaxdii mustaqbalka, kuwii wax u qaban lahay dalku dhowaad 30 sano dhaawacna, laakiin hadda bilaabay inuu dabiibmo, bilaabay inuu dariiq saxa qabsado, laakiin u baahan dhakhaatiir isu beddesho habeen iyo maalin, saacad iyo second walba. Adduunyadii aan idiin sheegayay oo aan annagu nahay kuwa ugu orodka yar, oo macnaheedu ay tahay marka libaaxu uuna soo bursado aan nahay neefka ugu dambeeya oo u leh fursad in la cuno, ayaa laydinka rabaa idinku inaad nageysaan meesha ugu horreysa.
Ugu dambayntii, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u rajeeyey qalinjabiyaasha in shahaadooyinka ay qaateen maanta ay noqdaan kuwa ay ku hagaajin lahaayeen dalka oo ay ku gaadhsiin lahaayeen meeqaamka ay mudan tahay Soomaaliya inay ka gaarto nolosha iyo ilbaxnimada dunida.
Waxaad wax u soo barateen dal ku dhowaad 30 sano burbursanaa, dal qabyaaladdu ay ka xoog badneed qarannimada, dal musuq maasuqu uu ka noqday nolol caadiya, dal qof markuu dhinto la yidhaahdo qof baa naga dhintay, laakiin intaa in ka weynan la fiirin, dal dadkiisu aanay fahmin sanadadii lasoo dhaafay dagaalka adduunyada ka dhexeeya dhexdooda si loo noolaado, maadaama si qof u dhergo dunidu maanta ay tahay waa inuu qof gaajooda. Idinku waxaad tihiin marka qoladii dalkaasaan idiin sheegay oo nasiib wanaag leh khayraadka ugu badan dalalka Afrika iyo dalal badan oo dunida ah, oo nasiib wanaag ku yaalla Afrika oo 2050-ka laga yaabo inay ka badnaato Yurub, oo la ogyahay in meesha keliya oo la rabo dhaqaaluhu inuu ka kobco uu yahay Afrika, Afrikana geeska Afrika, geeska Afrikana Soomaaliya ay ugu barwaaqo badan tahay. Ciddii wax u ilaalin lahayd waa idinka, ciddii libaaxa noqon lahayd waa idinka. Waxaad markaa maantay wax u soo barateen oo laydinka rabaa inaad noqotaan kuwii dalka samata bixin lahaa.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.